Ku jira oo mataqaanaa khatar ah, laakiin koo oo mataqaanaa xataa computer si loo shidaan aqoon wuxuu ku leeyahay anigoo hebel hebel baa waxa waa aragtay waxaan ku sameeyay sooma waxba kama jiraan. Qofka hadduu appeal qaato waa loo soo celin karaa. Aniga meeqaa jira aakhira noo diray? Ma qof oo technology yaqaana aakhira noo diray? No, ma yaqaan. Qof technology yaqaana ma ahan, nooma dirin. Waayo aniga hadda haddii oo username and password aan ku isticmaalo TikTok, Facebook, Instagram ku isticmaalo, aan ku isticmaalo X, Twitter aan ku isticmaalo, haddii hadda idin siiyo waxba idin tari mayso. Haddii aan ku dhaho solarportal@gmail.com waa emailkayga, passwordkayga saas haddaan ku dhaho waxba kuu tari mayso. You know reasonka? Waxa ku xiran aad taqaanaan Google Authenticator ku xiran oo AI la shaqeeya, isbedela automatically. Marka taas yaa laidinkaga sheekayna. Marka waxaa soo baxay, saa la socotaan, 19, hadduu alla yidhahdo 19 of Janaayo. Meeshana meel kale, one of my favorite, albaabkaasa laga soo galaa dukaamada oo Gucci iyo Dolce Gabbana iyo waxaa ku yaala iyo Saint Laurent, cafe oo Loria Ladurée Faransiis waa ku yaala, aad u degan yahay. Laakiin aniga macmacaankan waxaan cunay, shaahi fiican ay sameeyaan. App ayaa soo baxaya oo qolo ay samayseen inuu bedele loo bedelo TikTok. TikTok Maraykan waa laga xiray bara 19. Saa la socota, Kongareeskii wixii dhan sharcigii waa soo saareen, appealkii waa laga diiday maxkamaddii. Waxay xiri rabaan 19 of December, 19 of January ayaa la xiri rabaa. Sidaa awgeed appkan inuu ka faa'iidaystuu rabaa. Appkan waa tijaabiyo, beta waaye. Beta macnaheeda waxa waaye hadda uu soo baxay, bugskiisa aad u badan oo crashkiisa badan waa aragteen aan u malaynayaa. Ani hadda kuma degdegaya, waxaan sugayaa 20-ka bisha, Ilaahay hadduu ku roon yahay, January wixii ka dambeeyo ayaan aan fiirinaya, soo dejinaya. Waxay rabaan inay ku bedelaan, laakiin successkii ma noqonaya, maxaa la yidhaahdaa, oo qoladii ma noqonaya oo TikTokan hadda aan ka hadlayna? Maya, ma noqonayo. TikTok Europe iyo North America meelahan iyo North Asia iyo Carabta iyo kulli waddamadan kale waa ka furnaanaya, except haddii laakiin ay iska iibiyaan. Waxay u badan tahay inay gadaan. Gadaan maxaan ka wadaa? In ay hala kala jiraa la dhahay, sababtoo ah qoladii oo Koofi Dheerti, magaca inaan sheega ma rabay, yaa laga xirina meesha. Koofi Dheertiya aad uga dacwooday, waxay dhaheen anaga aad lagu propagandeeya. Marka appkan hadda soo baxay oo lacagaa laga helayaa iyo waxaan waxba kama jiraan. Kambaniyada qaabkan lacag kuma bixiyaan. Kambaniyada waxay rabaan investment markay soo helaan, billions ay soo helaan, ay geliyaan, userskooda ay soo galaan, advertising ay helaan, ka bacdi ayay lacaga bilaabayaan. Oo TikTok oo intaas jiray oo trillion dollar business ah, weli lacaguhu dhiibaa very limited waay. Waxa laga helo waa very limited waay. Qof oo $100,000 ka helaya male automatically. Marka reasonka oo mataqaanaa aan idin leeyahay appkaas ka fiirsada, ha ku degdegina, kaas ayaan ka wadaa. Kaas su-aashiisna waa la isoo weydiiyey. Dhalinyarada intada badan waxay soo weydiiyaan baasboor Soomaali, viisa Imaaraadka ma lagu tegi kara, wadamka lagu tegi karaa? Baasaboor Soomaaliya adduunka meelaan lagu tegi karin male. Dhegihiina fur, anaa idiin sheegaya, aan ku celinaya, meel aan adduunka lagu tegi karin ma jirto. Wax walba condition ayay leeyihiin. Conditionkaas muxuu yahay? Hadda for example meeshan waaba easy, waa lagu tegi jira, waan lagu taga, waxba dhibaato male, invitation iyo connection haddaa heshid. Laakiin haddii connection aan haysanin oo aad rabtid inaad waddan aad, let's say hadda Xamar aad joogtaa, nin dhallinyaro tahay, waxaad tiri Maraykan inaan soo booqdo aan rabaa, tiri viisa ma helaya? War viisa waa helaysaa maalin walba, mataqaanaa, oo baasboor Soomaali lagu tagaa. Conditions ayaa jira. Marka conditionkaas maxaa ka mid ah? Inaad haysatid hanti ma guuraana. Hanti ma guuraana maxaan ka wadaa? Dhul ama guri ama guryo, ganacsi magacaaga ku qoran yahay. Tusaale magacaaga haddii Cabdinaasir Ismaaciil yidhahdo uu ku qoran yahay, kaasaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay 3 ama 6 bilood account shaqaynaysa. Maxaan ka wadaa? Bangi account ha ahaado, Salaam ha ahaado, waayo hadda Salaama Banka iyo bangiyadan kale oo Som Banka iyo IBS iyo waa international oo Mastercard iyo waxay leeyihiin visa ay leeyihiin. Sidaa awgeed shaqaynaysa waxaan ka wadaa in lacag oo mushaar ama ganacsi ay kugu soo dhacayso oo dhaqdhaqaaqayso. Tusaale ahaan lacagta hadday tira imise waaye, haddii aan ku idhaahdo lacagta waxa waaye 15,000 waaye, aqli ma ahan in berri aa ku shibtid oo berri saadama viisa aad doonaysid. Aqli ma noqonayso, aqli jirana ma ahan. Waxaa dhaqdhaqaaqa la doonaya qof shaqaynaayo oo lacag ugu soo dhacayso ama ganacsi hayso, lacag ugu soo dhacayso. Lacagtaasi 3 bilood ilaa waxay jecel yihiin 6 bilood ay jecel yihiin. Lixdaas bilood hadday u soo dhacdo, hadday ku dhacayso, waxaa lagaa rabaa keliya foomkaa buuxinaysa, hoteelaa booking garanaysa, tikitaa gadanaysa, insuranceaa gadanaysa. Daasi Yurubna viisooyinkooda lagu siinaa, UK waa lagu siinaa, Australia waa lagu siinaa. Very simply. Waayo qof meeshaas u baahan ma tihid, guryaa leedahay, ganacsiyaa leedahay, nolol haysataa, wax badaa kuu furan, wax badaa ku kala socda. Marka America iyo Canada iyo Australia iyo qofkii hadda aadaayo Asaaba inuu nolol ka raadsado uu doonay, asaaba waalanba. Arintaasaan ku tilmaami karaa kulley, waayo hadda dadkii dhan waa ka soo wada noqdeen. Of course, qofka hadduu baasboor fiican oo adduunka uu ku maraya ka soo qaadan karo, hadduu wax ku soo barto oo ku shaqayn karo, nolol fiican ku noolaan karo, wax fiican waaye. Laakiin hadda xilligan la joogo, I don't think it's a good idea qof mataqaana inuu u tahriibo ama halis uu galo. Taas su'aal la isoo weydiiye waay. Waxaa kaloo jira dadkan maxaa ku dhacaayo ayaa la yidhi. Allahu yaclam waxa ku dhacay dadkan oo Maraykan hadda derbiga ka booday kuwa kale. Laakiin maanta waxaan akrinaya article oo Los Angeles Times lagu soo qoray. Kaamam ayay rabaan inay ka kiraystaan Texas, Arizona iyo California oo xuduudda ay ku taallo. Ay keenaan, waxay isugu jiraan wixiiba sharci la'aan ah, ama 10 sano joog ama 20 sano joog ama 30 sano joog, sharci la'aan haddaad ahayd ama derbi aa ka soo booday, illegal aa ku soo gashay waddankan la yidhaahdo USA. Trump iyo tiimkiisa waxay wacad ku mareen in millions ay deport gareeyaan. Dadka ugu soo horeeya victimka noqonaya ma aha Norwegian iyo Swedish indha buluug ma ahan, waa iska taqaanaa tolka waaye, annaga waaye, annaga iyo waddamadan oo mataqaanaa hadda waddamada muslimiinta ugu badnaanaya, Afghanistan, Syria. Hadda Syria waaba laga joojiyey, maxaa la yidhaahdaa, xataa qaxootiga Yurub oo dhan waa ka joojiyeen, temporary la geliyey. Temporarygaas muxuu yahay? Ilaa iyo amar dambe wax qof Syrian isdhiibi kara male. Waddankooda xoogaa xaalkiisa waa ka soo raayey. Annagana kolley waaba ku xignaa. Maalin walbana ogsoonow, Xamar iyo Hargeysa dadaa lagu celiyaa oo lasoo dhoofiyey. Dadka intooda badan lasoo celiya waa dembiilayaal, way xabsi soo dhammaystay. Waa UK oo kale, waxay ku leeyihin 12 months spent. Waxaa laga wadaa 12 bilood haddii xabsi lagugu xukumo, automatically haddaa sharci weyn leedahay xataa waxaa lagu leeyahay gurigiina ku laabo, waayo uma qalantid waddankaas inaad joogtid. Waa qaabkaas. Marka without any doubt, dad badan oo kuwii Yurub ka tegey, kuwii derbiga ka booday, kuwii kale waa la soo celinayaa. Xataa it doesn't matter qofku uu dhaho isboobsiyey qofto oo single mother ah ku qaba, hadduu is yidhaahdo mataqaanaa si kale wax u habayso, waxba laguma jeedo. Jaa waxooda u xisaabsan yihiin. Targetka ugu horreeya waxaa mataqaanaa dadkan waddamada muslimiinta iyo Afrikaanka waa weli. Marka Afrikaan iyo Muslim aad tahay, waaba ka sii daran tahay xaalkeeda. Dhankaasaan aadaya. Marka waa Dubai Mall oo live aan ka ahay ee screenka noo gargaraaca ayay dhahaan. Waxyaalaha keliya aan bartay intaas way. Mahad Cabdulle ayaan ka bartay iyo gabadhii Batuulo ahayd oo reer Gaalkacyada ahayd oo xalay aan kaga sheekaynayay. Qof baa isoo weydiinaa Batuulo caawi u dhahay. Aniga horaa idinkugu sheegay. Celinayaa. Rule number one on a social media: gabadhaada weligaada social media ha soo gelinin, TikTok iyo meelahaan iyo waxaada. No rules waay. No, inaad qofkaa ka baqaysid ma ahan. Why? Qoftaad aday gooni kuu tahay, lagulama qaybsanayo, ma og tahay? Laakiin more expose aad ka dhigtid, more mataqaanaa dad aad iyo aad u xunaa social media ku jira. No, inaad qof aad ka baqaysid ma ahan oo noloshaada waxba ka bedeli karin. Laakiin dad waxaa jira mataqaan, dadka isku mid ma ahan. Dumarku waa very sensitive waay. Dad waxaa soo baxay hadda gabdhihii intay u soo fadhiistaan qolal noocan oo kale u soo fadhiistaan, aflagaadaynaayo, caynaayo oo noloshay ka dhaceen. Waa xaasidnimo iyo hinaasa isugu darsoomay. Waxay leeyihiin eygan eygu dhala muxuu u nool yahay ay leeyihiin. Sidaa aageed dadkaasoo kale waa laga fogaadaa. Mrs Sola Batuula keligeedaa baxday, shopping soo samaysanaysaa, cidiyaha iyo waxyaalaha oo dumarka loo sameeya, timahay soo samaysanaysaa. Hadhow meeshan kafeegaan isla fadhiisanaynaa markuu waqtiga uu la gaaro. Fahmaysaa? Xalay ba idiin sheegay ninaa wuxuu soo weydiinaya reerkeeda yaa way oo reerkeeda. What is it so necessary about reerkeeda? Xalayaan sheegay oo haddana inaan ku celiyay miya? Okay, waa ku celinaa. Gabadha reerkeeda ayaamahan qabiilaan barta. Ani runta haddaan idiin sheego, qabiil wax fiican maaha, laakiin qabiilka waa iska fiican yahay in la iskaba barta, ma ogtahay? Haddii kale gabar maba lagu siinaayaba. Haddaad lagu aqoon, waxa lagu leeyahay waryaha tahay, maba lagu dhahay degree maxaa idaa bartay. Waxay i bartay markaan isbarnay i bartay. Laakiin waa model San Diego ku dhalatay, weligeed ma tegin Gaalkacyo. Noo qorax joogto. Waxayna tiri from now on Gaalkacyo iyo Mudug waxba kama sheegi karo siday tiri. Awal halkaas waxaan dhigi jiray mid reer Mudug ama Gaalkacyo waxaan dhihi jiray, mogtahay? Hadda ede baan yeeshay, nin laga adag yahay baan noqday. Marka ninka ragga ahna waa in laga adkaada. Gabar hadday ka adkaato nacas ma tihid, nin rag baa laga adkaadaa. Ila socda. Marka Batuula la dhahaa. Batuuladana magac nin qof ay weydiinaan, Batuulo magac reer Muduga maahan. Waa runtaa. Aabbaheeda wuxuu jeclaa gabar fanaanada hoblada waa beri ku jirto, Batuulo la dhahay, Batuulo something. Xalay xataa waa ii sheegtay, waa iloobay. Batuuladaasuu aad u jeclaa heeseedii waxaas. Marka gabadha magac kaley leedahay, laakiin Batuulo naanaysteeda oo loo yaqaano waaye. Waayo waa runa, reer Mudug Batuulo lama baxaan. Fahmaysa? Marka iyadana magacaasay jeceshahay. Actually baasaboorkeeda Batuula u qoran, Batulo ayaa u qoran. Batuulo, Batuulo Jaamac ayaa u qoran, BJ ayaa u qoran. Waa kaas, intaas waaye. Intaas gabadhan kaga soo gudubnay. Waa gabar oo qaabkay u egtay? Warniman yahow, dhaqan xumidiina. Ninka isoo wey qaabkay ogtahay maxay tahay? Ma gabadhan kaaga sheekanaysaa u egtahay? Markaa nin naagtiisa waxaad leedahay iga sheekaysaa u egtahay. War gabadha waaba kuu sheega, model waayaan ku dhahay. Waa gabar qurux badan, 6 feet ah, aniga ila dharar eg waaye, oo mataqaanaa oo timo madow waaye, timo dhaadheer waaye. Mataqaanaa heestii Axmed Cali Cigaal, haddaad taqaanaan, gabdhihii hore heesaa lagu heesi jiray, lagu soo dhoweyn jiray: ilkaheeda duga, daheeda dhayda, dadkeeda keliga, suniyaha bildalatiyo sida qaansa lagu dhigay, ilkaheedan dhuxusha, ciridkeeda dhuxusha. Midabkeeda dhinka, midabkeedana dhin waay. Intaas waay, ka badan laguma sheegi karo. Waxaas dhaqan maaha in gabadha say u egtaa lagu dhaho waay. Mise waxaa rabta kaamira inaan ku qabta aan dhaha "Hello, hello guys, hi" dhe, waxaas inaan dhaho. Waxaas naga dhaafa, ana waaline. Okay, sheekada idin wadaya. Dad baa i dhahay, "Cabdinaasir, macallinka Hollywoodkaa tahay, barfuum oo hadda Chanel iyo waxaasi." Saddex barfuum aa intusaa caawa. Waxaad iga baranaysaan taariikhdiina igu xasuusta. Saddex barfuun oo isku meel yaala idin baraa, wax kale iska loo. Saddexda barfuun haddaad jaanis u heshid oo aad gadatid, gabadhii agtaada maraysa hadday suuxi weyso, ha islaamin weligaa intaan nooshahay. Intaan ka bilaabaa. Iska ilaw Chanel, Chanel iyo waxaasi qorax joogtay noqdeen hadda, reer gobolaa xirtaan. You see, Creed. Creed, ujeeda ninkaa isku buufinaya. Creed is the one of the best. حبيبي، كيف حالك؟ ما شاء الله. Can you spray for me, because I can see you spraying yourself. ما شاء الله. Tell me, I know one particular one in Creed.
He's
Boss James.
Yes.
How are you, brother? I know one particular one.
Which one, sir?
There's one special one with a different color. That black one. Yeah.
The classic one.
The classic one. Yeah, this is my favorite, the Creed. So tell me, how much is, James, this one?
1,514 in dirham.
Roughly it's about 400, $470.
470. 70.
Can you spray for me here? Can you make a discount if I buy from you this one? You cannot make it. It's fixed price. I'll go around, I'll come back to you, James. Thank you.
Want to spray on you?
Yeah, thank you. The lady will be very happy. Thank you, James.
Course.
Very nice. Waa lagu buufiyey. Okay, Creed. This is the Creed. Kow ma yahay? Wallaahi, billaahi, tallaahi. Suu carfaayo haddaa aad dareentid waa amazing. Okay, ka tag Kilian. Waa kaas. Kan labaadna waa gabdhaha iyo wiilashaba. Kilian aa la dhahaa. This is the best perfume you can buy. Fiiri botolkiisa siduu yahay.
Это диджей Катя.
Mujeedida.
Вот он вот здесь прямо. Это
Kilian. You see this one?
Такой приятный, вот я с ним сфоткалась. Очень харизматичный.
Kilianna waa labadaas. Marka kii hore Creed, Kilian iyo Tom Ford oo cuudoo kala duwan. Tom Fordna waa kan. Kanaan rabaa. كيف حالك؟ تمام. شو عود؟
عود عود اهو.
هذا كلاسيك عود؟
ده كلاسيك.
آه، ما شاء الله.
جاهز أصلا.
كم هذا؟
1100، وموجود منه box ب 1100 عليه offer.
1100.
آه، ال box برضه ب 1100 اللي هو ده. لو انت بتصور.
300 دولار؟
إيه؟
300 دولار هذا؟
دولار، هقول لك بكام بالظبط.
300 دولار.
دولار.
دولار أمريكي، دولار أمريكي 300.
هقول لك بالظبط.
هذا box؟
آه، هقول لك 1100.
1100.
سعره.
نعم.
العطر لوحده أو ال box زي ما تحب على 3.
3.6 آه.
300. ممتاز في
آه. أنا كويس كويس.
بس ال box بقى الايه ده 10 مللي، دول لوحدهم ب 300 درهم.
ماشي.
انت بتاخدهم فين؟
5 دقيقة.
براحتك.
Okay, Tom Ford mujadan asxaabay macalinka dadaa la yaabsan ma aniga Carabi iyo Talyaani iyo Ingiriisi af maay dadka waa ka qariya, ma sheeg sheego. Marka saddex waxyaalood ay tusay Tom Ford aa idin tusay. Shower marta marka Waxba ma tarayso dharkaaga oo qaanjeer ku taallo inaa mataqaanaa aad samaysatid. Shower ma rabtaa? La Mer alaabtaan inta ku taalla haddii aad isku rugtid, La Merka la dhahayo waa ku dhammaata. Marka waxaan rabaa dhallinyaro inaan fahansiiyo hal mid. Gabar weligaa ma dhahaysid igaar qurxanaan nahay. Gabadha hadday arkaan waa suuxayaan, waa i rabaan oo waa is caddeey mise waa caddahay waxaas. No, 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 no. Gabar nin qurux kuma raacdo, dumarkaa qurux lagu raacaa. Hadda idin sheego, haddii qurux laisku raacay, ani gabdhahan Carabta iyo kuwaan waa suuxi lahaayeen. Waagaa 19 ka jiray, waagaa 30 ka jiray. Qurux ma jirto wax la dhaho. Dumarka ragga waxay ku xushaan kartidiisa oo ugu dambayso. Maxaan ku leeyahay kartidiisa ugu dambayso? Kartida ugu dambaysa. It's not